Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkan dhallinyarta ah ee mulaakimka ee feedhyahanka ah ee ciyaartooyga ah een ogahay dhallinyaro badan inay jecel yihiin, ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhima oo ninkan ku dhex jirta. Anigu ma ihi dadka ciyaaraha aadka u xiiseeya, laakiin arrin baa jirta aan rabo inaad ogaataan oo muhim ah. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Xabiib Cabdimunaaf Maxamedoof. Waa da'diisu, wuxuu dhashay Sebtembar 20-keedii 1988-dii. Waa 32 sano ayuu jiraa. 29 jeer oo ciyaarahan dagaalka uu ka qayb galay dhammaan wuu ku guulaystay. Waxaana la qoray oo la sajilay inuu yahay ninka intisaaraadka iyo guulaha ugu dheer wakhtigoodu oon wax hasiime iyo khasaare aan soo wajihin marna inuu isaga yahay. Waa ninkaa dhallinyartaee dhuubaneed u jeedaa. Haddaba arrinta aan raba inaan ogaataan aan rabo waxaa weeye, waa arrin uu kala midaysan yahay isaga iyo Maxamed Cali Kalaay. Labada nin waxaa labaduba ay ahaayeen feedhyahan ay ahaayeen. Waxay ka midaysan yihiin al-ictizaazu biddiin, inay diintooda ay ku faanaan oo aynan qarinin oo ay kaamarada iyo iclaamka hortiisa la taagan yihiin, oy gabdhaha dumarka iyagoo rag caan ah oo la doonay in laysku wada sawiro xitaa ka diidi jireen inay gacanta saaraan. Marka taasay ka midaysan yihiin arrintaa in diinta ee ictizaaskeeda iyo sharaf uu qofku ku dareemo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Rabbi wuxuu uhi: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Cizada iyo sharafta Allah baa iskale, rasuulka iskale, mu'miniintaa leh. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun," waxaan nahay dad, "acazana Allahu bilislaam," Ilaahay wuxuu nagu quweeyey uu xoog iyo sharaf nagu siiyey islaamka. Haddii aanu ka raadino sharaf meel kalena, Rabbi waana dullaynayaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay u baryey Cumar bin Alkhadaab iyo Abujahal midkoodii alla jeceliyay inuu diintan ku soo quweeyo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi haadayni arajulayn," Ilaahu labadan midkood kaad jecesha islaamka soo geli. Cumar bin Alkhadaab ayuuna noqday. Haddaba arrinta aan raba iyo messageka aan raba inaan u diro dhallinyarteenna jecel ciyaartooyga iyo ninkanba jecel, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkaani diintiisu ku faani jiray, way ka muuqatay, bal kelimaadkiisa ugu badani waxay "Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah." Intaa keliya ma ahayn, bal waxaan arkay isagu oo tujinaya oo imaam ah oo dad badan tujinaya. Inuu diintiisa yaqiinay ayaa kaaga muuqata. Intaa keliya ma ah, sifada ugu cajab badan oo dareemi kartaan waxaa weeye ninkan dhallinyartaee 32 sano jira, xilligii ugu fiicnaa uu ciyaartooyga ku jiri lahaa. Ilaa in dadku ciyaartooy uu noqdo waa inuu qofkii caan buu noqonayaa, ummadii oo dhan waxaa la raadin oo maanta dad badan raadina waa inay caan yihiin, lacag bay raadin, malaayiin aan balaayiin inuu helo. Ninkaasi wuxuu uga fadhiistay ciyaaraha, hooyadii buu ballan ka qaaday, wuxuuna ballan uga qaaday inuusan mar dambe dheelaynin. Ballantii hooyadiina waa furiyey. Waxaa xusni ku abuurtay iyo murug aabbihii oon la soconin inuu ciyaaro damba sii wadana murug bay ku noqotay. Maxaa jira? Aabbihiibaa ilaa maalintuu dhashay saa u garab taagnaa. Haddaba arrintan raba waxa weye inaan idhaahdo dhallinyarteenna, diinteenna sharaf aynu ku dareenno, yaynan qarinin islaamnimadeenna. Dharkaaga ha qarinin haddaad wiil tahay, dharkaaga ha qarinin haddaad gabar tahay, xijaabkaaga ha qarinin, sunnadu inay kaa muuqata ha qarinin, inaad muslim tahay ha qarinin. Cizada iyo sharafta muslim iyo gaalba waxay kugu cisaynayaani waa inaad mabda'aaga aada muujisato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.